Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligaana waxaa ugu door karoon: Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la weeraray islamarkaana la jabsaday qayb ka mid ah nidaamka e visa, waxaana ay shaacisay hay-adda in la wado baaritaano islamarkaana guddi loo xil saaray falkaasi. Taliska Maraykanka Africom iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay fuliyeen duqeymo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya laba doomood oo ay la socdeen dad tahriibiyaal ah oo ku degay xeebaha dalka Libiya, waxaana la sheegay xubno ka mid ah dadkaasi in ay geeriyoodeen. Madaxweynaha waddanka Venezuela ayaa la xaqiijiyey in xogo ku saabsan mashaariic shidaal uu u bandhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idii aqriyo. Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in lasoo weeraray lana jabsaday nidaamka e visa qeyb ka mid ah, iyadoona la baaraya dadkii ku lugta lahaa falkaasi, guddina loo xilsaaray. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay ogaatay weerar dhanka internetka oo lagu beegsaday qeyb ka mid ah xogta rikaabka ee ku jira nidaamka socdaalka dalka. Sida ku xusan war-saxaafadeedka hay-adda, markii arrintu ay soo baxday ayaa si deg deg ah loo qaaday tallaabooyin lagu hakiyey falka laguna baarayo si loo yareeyo waxyeelada ka dhalan karta. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan u aragtay mid aad muhiim u ah, waxayna u saartay guddi baaritaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khubro caalami ah iyo takhasusyo farsamo oo ku xeel dheer ilaalinta xogaha. Guddigan ayaa loo xil saaray sidii loo ogaan lahaa sida weerarka u dhacay, cidda ka dambaysa iyo heerka uu saameyntu ku yeeshay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxa ay sheegtay in marka baaritaanka lasoo gabagabeeyo lasoo bandhigi doono warbixin dhammaystiran oo shaacinaysa natiijooyinka rasmiga ah iyo tallaabooyinka lagu saxayo amniga nidaamka. Inta lagu guda jiro baaritaanka, hay-addu waxa ay ballan qaaday in dadka laga yaabo in ay saameyn ku yeelatay arrintan si toos ah loo wargelin doono, iyadoo lagu adkaynayo oo keliya marinada rasmiga ah ee dowladda, lagana raacayo dhammaan macluumaadka ku saabsan dhacdada. In la jabsaday adeega e visa ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xogteeda dhowaan ayay soo shaacbaxday, waxaana markii ugu horreysay laga maqlay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya arrintan. Dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaana hadal haya. Lama oga tallaabada rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintan, laakiin iminka waa ay shaacisay dowladda in ay jirto in la jibiyey qayb ka mid ah xogta nidaamka socdaalka ee dalka. Taliska Maraykanka Africom iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay duqeymo ka dhana fuliyeen ururka Al-Shabaab qaybo ka mid ah Soomaaliya, sida la sheegay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanka Africom ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraala oo ka soo baxay taliska Maraykanka ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday xubno ka mid ah xoogaga Al-Shabaab, islamarkaasina uu dhacay goob 55 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Duqeymahan ayaa ka dhacay meel ku dhow 15 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Kismaayo, iyadoona la beegsaday awoodaha Al-Shabaab ee khatarta ku ah Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka Africom. Taliska ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagaxa dhigay dhismaha Macadka cilmi baarista beeraha ee Soomaaliya oo ay yeelanayso Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Wariyahena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Wasaaradda beeraha weeye insha Allahu tacaala, wasaarad aad iyo aad u qiimo badan weeye. Halka ciidda ku beegan baar loogu yaalla meel halka barxaddan waxaa beeraleyda fursad u ah insha Allahu tacaala adeeg baa halka loo saari doonaa. Marka had iyo jeer beeraleyda
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee Machadka Cilmi-baarista Beeraha Qaranka ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ee NARI. Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha dalka ayaa xarunta wasaaradda waxaa ku soo dhaweeyey wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu kormeeray qeybo badan oo wasaaradda ka mid ah. Intaa kadib, ra'iisul wasaaraha ayaa dhagax dhigay machadka. Madaxda wasaaradda ayaana qorsheynayay waqti dheer sidii ay u hirgelin lahaayeen machadkan oo muhiim u ah wasaaradda. Sida loo qorsheeyey dhismaha machadkan ayaa ah waa dhismo G+2 oo ka kooban saddex dabaq, dabaq hoose iyo laba dabaq oo kale ah. Dabaq kasta wuxuu leeyahay dhul dhan qiyaastii 761 m2. Dhismaha waxaa ku jira 19 xafiis, siddeed qol oo shaybaare ah, laba qol tababaro ah, laba hool oo loogu talagalay shirarka shaybaarada iyo meelo kale oo taageere. Dhismahan waxaa maalgelinaya mashruuca adkeysiga nidaamka cuntada ee Soomaaliya. Shaqooyinka dhismaha si wanaagsan ayay u socdaan, waxaana la filayaa in lagu soo gabagabeeyo 12 bilood gudahood. Qodobka labaad, howlaha iyo awoodda NARI. Inay fuliso cilmibaaris wax ku ool ah iyo mid istiraatiiji oo ku saabsan dalagyada mudnaanta leh, xoolaha, kheyraadka dabiiciga iyo farsamooyinka la qabsiga cimilada. Horumarinta, tijaabinta iyo waafajinta noocyo dalag oo la xoojiyey, maamulka hiddo-wadareedka qaranka, xogta cilmibaarista iyo nidaamka macluumaadka sayniska. Qodobka saddexaad, soo saarista siyaasadaha qaranka ee beeraha iyo xeerarka iyo xoojinta hay'adaha. Qodobka afraad, isku dubidda iyo wada shaqaynta jaamacadaha gudaha iyo hay'adaha cilmibaarista ee heer qaran. Qodobka shanaad, taageerada dadaallada qaranka ee la qabsiga cimilada, maareynta ciidda iyo biyaha, ogaanshaha cudurrada dhirta iyo teknolojiyadda beeraha ee dhijitaalka ah. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in machadkani uu noqon doono mid wax badan ka tari doona howlaha wasaaradda iyo beeraleyda.
sharaf u ah runtii inaanu halkan ku soo dhaweyno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii aanu ku faraxsannahay sanad gudihii mar labaad inuu nagu soo noqdo ra'iisul wasaaruhu, oo maanta halkan lagu dhagax dhigayo macadka researchka qaranka ee beeraha lagu dhagax dhigayo. Macad aad iyo aad u qiimo badan. Waa ogtihiin nolosha bini aadanku dadka ilbaxa ah waxay ka bilaabantaa wax kasta ay samaynayaan in aqoon lagu saleeyo, in research iyo qorshe lagu saleeyo. Soomaaliya dowlad weyn ayay ahaan jirtay burburka ka hor. Waxay lahayd xarumo iyo aqoon-yahaniin waaweyn oo researchka wax soo saarka beeraha ka shaqeeya. Waxay lahayd laba xarumood oo waaweyn oo ku taalay, midna Afgooyo loogu talagalay beeraha webiga ku baxa, Baydhaba Bonkaay oo loogu samayn jiray beeraha roobka ku baxa research loogu samayn jiray. Labadii kalena waa la dhisayaa. Halkana xaruntii guud ayay noqonaysaa, 19 xafiis, hoolal shirar, qolal oo lagu fekero oo research lagu sameeyo, institute aad iyo aad u qalabaysan oo wax weyn ka tara ayuu noqon doonaa mudane ra'iisul wasaare. Isbeddelka cimilada oo runtii isbeddel weyn uu jiro, waxaa aad loogu baahan yahay laqabsigiisu in loo helo cilmi iyo research in loo helo. Marka mudane ra'iisul wasaare, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa, waa aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaado oo mar labaad dhagax dhigto xarunta cilmiyeed ee weyn inaad dhagax dhigto. Aad iyo aad baanu mudane ra'iisul wasaare aanu kugu ammaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya, adduunku hadda kulligii wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadkiisa ay cunto ugu heli lahaayeen, isku filnaan cunto. Qof aan cuntadiisa haysan xor maaha.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay machadka ayaa ka sheekeeyey dadaalka ay wasaaradda beeraha ay waddo horumarinta ay ku sameynayaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasiirka aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddana u mahadcelinaya.
Maanta waxaan, sida la sheegay, dhagax dhignay macadkii cilmi baarista ee beeraha. Beeruhu, sidaas wasiirku sheegay, dalka iyo dunida dhanba muhiim bay u yihiin. Innaga gaar ahaan waxay inoogu jirtaa waxyaabaha hortabinta u leh xukuumaddan in xoog la saaro wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waxaan ku jirnaa xilli dunidu ay cabsi badan ka qabto cunnada, xilli ay waddamo fara badan oo wax dhoofin jiray ay joojiyeen inay waxoodii ay soo saarayeen dhoofiyaan, ayaga oo cabsi ka qaba ama welwel ka qaba in ay dhacdo cunno la'aani. Marka waxaan ognahay hal waddan wuxuu soo saari jiray markii ay waddankii khalkhal ku dhacay Ukraine, dunidu way isbeddeshay kulligeed. Marka siyaasadihii o dhan baa la beddelay. Waddamo badan oo xoolaha dhoofin jiray, waddamo badan oo cunnada dhoofin jiray, waxay hadda ay door bideen inay joojiyaan. Marka innagu, Ilaahay mahadiis, dhulkeennu waa dhul kulligiis u suubada wax soo saaris. Waxaanan leenahay biyo fiican baan haysanaa oo inagu filan, hadday noqoto webiyaasha, hadday noqoto kuwa kore iyo hadday noqoto kuwa hoose biyaha intaba. Waxaynu nahay dal isku filan, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno arrinta beeraha. Marka dowladda way ka go'an tahay in xoog la saaro arrinta beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Awalna waddankeenna waxa ugu horreeya ee dhaqaalaha ayay ahaan jireen xoolaha iyo beeruhu, haddana waa sidii uun. Marka tanna way ku soo korodhay oo adduunku hadda uu ihtimaam gaara siinayo, innaguna adduunkaasaan qayb ka nahay. Marka wasiirka abaabulkiisa iyo wasaaraddaba ee ay beeraleyda iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya intaba ay abaabulayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in horay loogu sii socdo, korna loo sii qaado wacyigaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee fieldiska kale ama meelaha kale ee lacagtooda geliyey in ay dib fiirin, inay dib u egis ku sameeyaan meelaha ay lacagtooda gelinayaan ee faa'iidada badan ku jirta. Waxaa ka mid ah hadda aan isleeyahay oo weliba ay buumi noqon doontaa arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Soomaaliya waa waddan ku yaalla meel hab ah, xiriir la leh dunida oo dhan. Dad badan oo adduunka ka mid ihi hadda waxay Soomaaliya rabaan inay investment ku sameeyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya laba doomood oo ay la socdeen dad tahriibiyaal ah oo ku degay xeebaha dalka Liibiya. Ugu yaraan 4 qof ayaa dhimatay kadib markii laba doon oo ay la socdeen ku dhowaad 100 qof oo tahriibiyaal ah ay ku degtay xeebaha Liibiya, sida ay sheegeen shaqalaha gurmadka degdega ah. Dadka in ay dhinteen ay xaqiijisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Liibiya. Ilaa iyo hadda waxa ay hayaan dhammaan rakaabkii la socday doonta oo gaaraya 26 qof oo u dhashay waddanka Bangaladesh. Kooxda bili-aadinimada ma aysan sheegin in ay jiraan khasaare kale oo soo gaaray rakaabkii la socday labada doon ee degtay xilli ay saarnaayeen ku dhowaad 70 qof oo u badan dad u dhashay waddanka Suudaan. Doomaha ayaa loo isticmaalayay marinka dhexe ee Mediterraneumka ee isku xira waqooyiga Afrika iyo Talyaaniga, kaasi oo ah waddada ay ku baxaan dadka tahriibayaasha. Waayadii dambeba waxaa laga digayay khatarta qulqulka dadka tahriibayaasha ee doonaya in ay gaaraan qaaradda reer Yurub. Urur siyaasadeedka GSP oo uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad dadka magaalada Muqdisho albaabada ku gargaraacaya si ay codka u weydiistaan, taa oo lagu diyaargaroobayo doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo haya.
Ya Xasan Sheekh 100% anigu u baahan amnigeynoo sugay. Runta makaa laga hadlo, ya ciyaal weero adduunya mobel waa raaxaysa weynaan ku hadda maasha Allah meel kastaa marayna 9 saac habeennimaa meel marayna.
Asalaamu calaykum. Xisbiga JSP, dhalinyarada xisbiga JSP aa maanta socoto, waa dhalinyaradii musharaxiinta ahaa waaye. Waa waxayna maanta soo booqdeen ma taqaannaa degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa inaad codka xisbiga JSP aad siiso.
Qof walba oo xisbiga GSP ka tirsan ee ku qanciyo,
qof kastana waa u sheegayaa inuu
qaas ahaana codkaaga inaanay
qaas ahaana codkaaga ku
Xubnahan oo isugu jira xubno musharaxiin ah iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsan urur siyaasadeedka JSP ayaa ku wareegaya xaafadaha kala duwan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana ay qayb ka yihiin degmooyinka kale ee gobolka Banaadir oo uu ka socdo ololaha guud ee urur siyaasadeedka JSP oo maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda. Xubnahan kala duwan ayaa waxa ay garaacayaan albaabada xaafadaha ku yaala degmada Kaaraan, iyagoo dadka degan guryahaas ka codsanaya in markaa ay siiyaan codkooda, gaar ahaan xubnaha ka sharaxan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ee gaar ahaan golaha deegaanka. Dadka ay la kulmeen ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in ay taageersan yihiin islamarkaana ay siinayaan codadkooda marka la gaaro doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Hablo iyo wiilal ayay isugu jiraan musharaxiintu, sidoo kale waxaa ku jira dadka baahiyaha gaarka qaba, taas oo dadka degmada Kaaraan ay sheegeen in ay aad ugu taageersan yihiin in urur siyaasadeedka JSP ay ka soo dhex muuqdaan xubno matalaya dadka baahiyaha gaarka qaba. Qaar ka mid ah galabta ololaha halkan ka sameeyey iyo sidoo kale waxaan la kulannay bulshada degmada Kaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Kaaraan, ahna musharax golaha deegaanka degmada Kaaraan. Maanta waxaan qabanay ololaha xisbiga GSP. Waxaan weydiisanaynay shacabka degmada Kaaraan codkooda inayna siiyaan xisbiga GSP na ay garab muuqda ka qaataan. Degmada Kaaraan waxaa lagu yaqaanaa marnaba ma ahan degmo mucaarad ku ah xisbiga ama dowladda. Waxaa waaye degmo dowladnimada aad u jecel.
Si guud waxaan soo marnay xaafado ma taqaannaa dadka deegaanka ah, ayadoo ay dhallinyaradu weydiisanayaan codkooda. Runtii dadkaas waxaan ku soo aragnay firfircooni iyo dad jaceyl u qabo xisbiga JSP. Waa runtii mudnaanta gaarka ah ay siiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda waxay tahay nabadgelyada uu ka shaqeeyey iyo horumarka dowladnimada uu sameeyey. Waxaan dhammaan uga mahad celinayaa shacab weynaha degmada Kaaraan sida sharafta iyo qiimaha leh ay maanta isugu soo baxeen, sidoo kale sida ay nooga ogolaadeen in ma taqaannaa codkooda sharafta badan ayna siiyaan, waa uga mahad celinayaa.
Maanta waxaan halkan ka wadnaa olole aan dadka ku weydiisanayno codkooda, inay codkoodana siiyaan. Maanta waxay dhaheen aad bay noo soo dhaweeyeen bulshada heer Kaaraan oo lagu yaqaan bulsho nabadeed, maadaama dad naafaa ee maanta cod weydiinaya ay arkeenna farxad kale ay u qaadeen.
Ya Xasan Sheekh 100% anigu u baahan amnigeynoo sugay. Runta makaa laga hadlo, ya ciyaal weero adduunya mobel waa raaxaysa weynaan ku hadda maasha Allah meel kastaa marayna 9 saac habeennimaa meel marayna. Ya maasha Allah waa u codeyhayna, waanu codeyna, mar saddexaadna waa u codeyhayna.
Waa la jiraane, waana ayidsana.
Maxaa ku ayidsanta?
Waxaan ku ayidsanayaa wuxuu qabatay dal xoreeyaa la yidhaah.
Asalaamu calaykum. Maama seeta xaaladaada? Alxamdulilah. Galabta waxaa kuu socdo xisbiga GSP, dhalinyarada golaha deegaanka, xildhibaan golaha deegaana wada taaganaan, dhalinyaradii oo dhan oo degmada Kaaraan ay la socdaan. Xisbiga maanta wuxuu idinku soo booqday guryihiina. Codkaagaa rabnaa maama. Xisbiga ma ka mid ah?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wartay waa xisbiga JSP cadaaladda sinaanta. Marka waxaan rabnaa inaa maarata codkaada na siiso. Waxaan nahay annaga dad u taagan golaha deegaanka. Adiga xisbiga ka waran?
Diyaar Xasan waa ku qanacsanaa Xasan Sheekh.
Maxamed Iidle, Universal TV, Kaaraan.
Xarun loogu talagalay tababarada xirfadaha iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa laga dhagax dhigay Jaamacadda Muqdisho qaybteeda Dharkenley ee magaalada tan.
Maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga dhagax dhigay xarun cusub oo lagu talagalay tababarada xirfadaha, hal abuurka iyo kobcinta xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga mashruucan waxaa iska kaashaday hay-adda Qatar Charity iyo Jaamacadda Muqdisho, iyadoona xaruntan lagu baran doono barnaamijyo diiradda saaraya tiknoolajiyadda, kobcinta garaadka dhalinyarada iyo dhisidda aqoonta guud. Xaruntan oo lagu magacdaray Sheekh Ciid bin Maxamed Al Thani ayaa ka koobnaan doonta qayb fasala, qayb baraatiko ah, masjid iyo qaybo kale oo casri ah. Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan doona dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya in ay helaan xirfado cusub oo waxtar u leh mustaqbalkooda. Munaasabadda dhagaxdhigga oo ka dhacday qaybta ama kambaska Jaamacadda Muqdisho degmada Dharkile waxaa ka qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Agaasimaha hay-adda Qatar Charity Soomaaliya Cabdifataax Aadan Macalin oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda mashruuca iyo kaalinta ay xaruntan ka qaadan doonto horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta runtii waxaa fursad kale ah inaan halkan u joogno inaan dhagax dhignay xarun lagu kobcin doono xirfadaha shaqo dhalinyarada Soomaaliyeed, xirfadahaas oo u badan xirfadaha garaadka kobcinaya iyo kuwa u horseedi kara dhalinyarada inay shaqaystaan. Dabcan mashruucan waxaan bahwadaag lanahay Jaamacadda Muqdisho oo runtii aan ka wada shaqayn doono in halkan xarunta laga dhiso, kadibna uu noqdo xarun ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga helaan koorsooyin iyo daraasado lagu baran doono xirfadaha. Xaruntan waxay ka koobnaan doontaa marka qaybo loogu talagalay in kalaasyo ay noqoto oo ardaydu ay wax ku bartaan, qaybo tababar ah oo ay yaalaan qalabkii lagu tababaran lahaa ee xirfadaha noocyadeeda kala duwan, ama ha noqoto kuwa teknolojiyada la xiriira ama ha noqoto kuwa kale ee farsamooyinka ee gacanta, qaybo lagu kobciyo aragtida ay la imaan doonaan dadka ka faa'iideysanaya ama wax ku baran doono, qaybo activity lagu sameyn doono, hoolkii weynaa iyo masaajid weyn oo runtii ardaydu ay ku tukan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddo sanad gudaheeda in xaruntaas ay dhismaheedu kusoo dhammaado, ayna noqoto xarun ay ka faa'iideysan doonaan jiilka. Marka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda, gaar ahaan hadda gobolka Banaadir halkaa nala jooga, jaamacadda oo runtii aan bahwadaag ku nahay. Annaga ka xafiis ahaan Qatar Charity runtii waxaan xaqiijin doonaa in xaruntan dhismaheeda uu noqdo mid tayadiisu aad u sarreyso, qalabka la dhigi doonana uu noqdo qalab runtii casri ah.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal ayaa isagu ugu mahadceliyey hay-adda Qatar Charity dhagaxdhigga xarunta cusub, isagoona tilmaamay in ay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan dhagax dhigno barnaamijkan qiimaha badan oo ay fulinayso hay-adda Qatar Alkhayriya, barnaamijkaas oo ah meel tababar iyo ibtikaar iyo tababaro nooc walba le dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood ay ka faa'iideynaysaan oo ardada Jaamacadda Muqdisho ugu horeyso, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiina uu ka faa'iideysanayo, oo qaybo badan leh kala duwan, masjidkii lagu tukan lahaa leh, meelihii tababarada ardada ku qaadan lahaayeen, fusuushii wax lagu dhigan lahaa, hoolalkii shirarka lagu qaban lahaa oo dhan leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay si fiicanna ay maaragtay looga faa'iideysan doono Ilaahay idankiisa ajyaasha soo socota. Inteenna maanta joogta ma aha, laakiin kuwa soo socdana inay ka faa'iideysanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala oon ammaanna u soo jeedinaya hay-adda Qatar Alkhayriya oo u taagan inay shacbiga Soomaaliyeed qayb walba ka garab joogsato, hadday tahay tacliin, hadday tahay tababar, hadday tahay khayr iyo wanaag, iyo hadday tahay kaalmada kuwa dhibaataysan loo kaalmaynayo, dhinac walba ku garab taagan. Dowladda Qatar een walaalaha nahay oo mar walba inagu garab taagan khayrka iyo wanaagga, shacbiga Soomaaliyeedna garab taagan dhibaatada intaa ku jiray, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashayna waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safiirkeenna nagala soo qayb galay dowladda Qatar u jooga. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gobolkeenna Banaadir, guddoomiye ku-xigeenkeenna inala jooga, midiirka Qatar Alkhayriya oo dadaal weyn muddadaa uu joogay bixinaya, shalay wuxuu muddo yar horteed u dhigaya intaa in la eg oo kale iyo ina kasii badan maalin walba, kuwa badan oo kalena waa ka rajaynaynaa. Dhammaantiin guulaysta.
Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Dharkiiley ee maamulka gobolka Banaadir Xuseen Xasan Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda xaruntan iyo sida ay u taageeri doonto dhallinyarada deegaanka.
Waxaan dee farxad noo ah in ay maalin walba horumar uu soo kordhayo. Jaamacaddan waa jaamacad shaqaynaysay oo active aheeday, in maanta marka dib u casriyin lagu sameeyo oo wax badan lagu soo kordhiyana waxay noo leedahay amay bulshada Soomaaliyeed u leedahay muhiimad gooniya. Waana wax fiican, waana wax dhiirigelin mudan, waana waxaad aninka arrimaha bulshadan ka shaqeyna sideennaba waa wax mar walba waxaas waxyaalaha aninka na dhiirigelinaya.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu ku jiro marxalad dib u dhisa, ayna lagama maarmaan tahay in la helo jiil xirfado casri ah ku qalabaysan si ay u hoggaamiyaan mustaqbalka dalka.
Bahda reer Muqdisho oo maanta u taagan Jaamacadda Muqdisho u taagan dhagax dhigan, waxaan rabaa mar labaad inaan mahad celiyo dowladda Qatar oo ah dowlad walaal aanu nahay, dowladda Soomaaliya garab istaagan, dhan walbana ka garab istaagan, hadday noqon lahayd arrimihii bulshada, hadday noqon lahayd amnigii iyo siyaasadda, hadday noqon lahayd walaaltinimada joogtada ah ee dowladda Qatar aan leenahay. Safiirka ugu mahad celinaynaa isaga iyo bahdiisa ee safaaradda Soomaaliya Qatar. Waxaan rabaa mar labaad inaan mahad celiyo maxaa la yidhahdaa hay'adda Qatar, Cabdifataax guddoomiyaheeda ku fikiray iyadoo ay Jaamacadda Muqdisho bahwadaag ay ku noqdeen mashruucan ah maxaa la yidhaahdaa in la dhiso xarun dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda wax ku barta Jaamacadda Muqdisho ay ku bartaan xirfado maxaa la yidhaahdaa farsamo ama TVET wax la yidhaahdo ama ibtikaar. Sida aad la socotiin, dunida maanta waxay la jaan qaadaysaa qofka dhool bini'aadamka markuu socday farsamo ay la socoto, noloshiis wax badan ayaa iska bedelayo. Sidaa darteeda jaamacadda iyo maxaa la yidhaahdaa hay'adda Qatar inay iska kaashtaan arrintan, ardayda jaamacaddana tababar loogu sameeyo, ardayda deegaankana tababar ay ku qaataan farsamada xagga softiga ah inay bartaan iyo kan maxaa la yidhaahdaa adag ee loo baahan yahay. Dalkan waa dal dhismayo waaye, wuxuu u baahan yahay jiil farsamayaqaano ah ka soo baxay macahiddii dowladda Soomaaliya ee lahaan jirtay tababarada la dhihi jiray. Hadda haddii jaamacadihii ay ku baraarugeen iyagana ay sameynayaan, farxad ayay noo tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho. Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culummo kale ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masaajidka Alraxma ee Jilayga kuna yaala waaxda Genaraal Daa'uud degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo haya.
Masjidka Alraxma ee Jilayga oo ku yaala waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir ayaa dhismihiisa ka socda xaafaddaasi, waxaana dhulka masjidka waqfay Allaha u naxariistee Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse. Masjidka ayaa waxaa maanta tegay culimaa'udiin oo ka mid ahaa Sheekh Abuukar Xasan Maalin, culimaa'udiin iyo maamulka masjidka, waxaana masjidka dhismihiisa uu noqonayaa laba dabaq. Culummada ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta ah, ganacsatada iyo dadka xoolaha Ilaah siiyey ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alraxma ee Jilayga oo ku yaala waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir. Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Xaaji Yaasiin, Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse iyo qaar ka mida culummadii madasha ku sugnaa ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka laga helo ka qayb qaadashada dhismaha masjidka Alraxma ee Jilayga.
Walaalayaal, waxa aanu ku sugannahay masjidka weyn ee lagu magacaabo Masjid Alraxma ee uu waaqifka ka yahay sheekheennii caalimka ahaa ee dalkan iyo diintaba u soo khidmeeyey, uu waqfay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Masaajidkaas waxa uu ku yaallaa Madiina, gaar ahaan Buulaxubey, xaafadda loo yaqaano Xasan Hilaac ayuu ku yaallaa masaajidkaas. Sidaad arkaysaan, masaajidku walaalayaal hadda wuxuu marahayaa marxaladdii asaaska ayuu hadda marayaa. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay laba boos. Waxaa la doonayaa masaajidkan waa masaajiddii qadiimiga ahaa Magaalada Muqdisho muddo dheer diinta u khidmaynaysay, muddo ka badan 50 sano ayaa masaajidkaani dalka iyo diinta iyo cibaadada iyo ummaddaba uu u khidmaynayay. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, in ay u soo furaan masjidkan Masjiduraxma, gacmahooda, jeebabkooda, akoonnadooda ay u soo furaan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aanu ka helayno haddaannu masaajidkan aanu dhismihiisa ka qayb qaadanno, aanu taakulayno, waa maxabatullaha ugu weyn. Ilaaha nugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay uu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Sidaasoo kale faa'iidada aanu ka helayno waxaa ka mid ah in maalkeenna iyo xoolaheenna iyo jeebkeenna Ilaahay uu noo barakaynayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxa aad bixisaan Ilaahay ayaa beddelkiisa idin siinaya. Halka dollar ood masaajidkan ku darsanayso, 1000-ka dollar, 100,000-ka oo dollar ood masaajidka ku taakulaynayso, waxaad ogaataa lacag ka fara badan kana barako badan ayaa Ilaahay kuugu beddelahaya. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka aanu ka helayno in kurbadeenna iyo xawaa'ijteenna Ilaahay uu ku fududaynayo haddaannu masaajidkan aanu soo taageerno, sida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo xadiiskii sanadkiisa uu wanaagsanaa uu ku yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya ku daaweeya sadaqada. Marka sadaqadu waa daawo, waxay daawo u tahay cudurrada halista ah, waxay daawo u tahay kurbada, walaaca, istareeska iyo wax walba ee culaysa ku haysta ayaa Ilaahay kaaga qaadi haddii aad beydkan Ilaahay aad taakulayso. Marka waxaanu ka rajaynaynaa walaalaha dhammaan ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan in ay soo taakulayn doonaan masjidkan Masjiduraxma ee u waqfay caalimkii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse. Waxaan rajaynaynaa wakhtiga ugu dhow in masjidkaasi uu noo dhammaystirmi doono oo aanu furi doonno, ka qayb qaadan doonno furitaanka xafladdiisa.
Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, khaas ahaan waxaan joognaa Madiina Buulxuubey, meel la yidhaahdo muxuu ahaa Warta Biyaha aan taagannahay. Masaajid oo waxaan joognaa sheekheenna waalidkeenna uu waqfay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse, oo ku yaalo meeshan Warta Biyaha.
Masaajidkeena Allah noo dhiso, dad muslimiin mu'miniin mukhlisiin ah Ilaahay idankiisa oo ma aragto Ilaahay daraadiis waxu dhiibanayaan Ilaah noo keeno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii idinka aad baxsataan berri Ilaahay agtiisa aad ka heli doonto. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. In lagu soo qaybgalo masaajidka, lagu soo qaybgalo, nin walba wixii horumarsado hadhow ka horyaalo insha Allahu tacaala. Ilaahay noo fududeeyo, sahlan wa sahlan umuurta Allah noogu dhigo, farij khayr Allah noo furo, masaajidkeena fag Allah noo siiyo Ilaahay idankiisa. Waa ku cibaadaysan mar wal waa joognay, waa joognay, sidii haddan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Intii wax basatan muraadkooda Allah sakhro, adduunya faynama afirjaan Allah ku siiyo, dembigan Allah hada dhaafo, saa inta meeshan ugu kulnayn Jannatulfirdows Allah nagu wada kulmiyo.
Waxaan joognaa masaajidka Jelayga Alraxma ee ku yaalay Warta Biyaha agteeda. Marka waxaan iska xudsanaynaa muxsiniinta kulli dal iyo dib wixii joogo inay nagala qayb qaadataan. Saa ogtihiin, masaajidka biyo dego ahaa jira, waa ujeediin, oo biyaha ka buuxi jiro, biyo marow ahay. Marka khayr Alla idin siiye, inaad ka qayb qaadatiin ayaan idinka codsanaynaa. Wixii dal iyo daba jiro waxaa looga baahan yahay laba dabaq inaan saarno hadduu Ilaah yidhaaho, laakiin hadda 2 mitir iyo bar inaan ka guurnaan rabnaa oo si biyaha maarata aan maarata kor u kacno. Marka insha Allah dadka waxaan ka codsanaynaa dadka inay kasoo qayb qaataan, khayrna Allah idin siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabaddiino.